Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee dabargoynta dabaysha oo sanad kasta maanta oo kale laga xuso dunida oo dhan. Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee dabargoynta cudurka dabaysha waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal, madax qeybeedyada iyo xubno sare oo ka socday wasaaradda caafimaadka iyo xubno ka socday hay-adaha caalamiga UNICEF, WHO, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa looga hadlay ahmiyadda ay leedahay tallaalka in la siiyo caruurta Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeedna ay ku dhiiradaan in caruurtooda ay siiyaan tallaalka si goor horeba looga sii fikiro mustaqbalka caafimaadka ee caruurta Soomaaliyeed, maadaama oo cudurka dabaysha yahay mid u baahan ka hortag. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed inay fahmaan fariimaha caafimaadka ee ka imaanayo wasaaradda caafimaadka ee la xiriiro caafimaadka caruurtooda, iyadoo si gaar ahna ay muhiim u tahay in la fahmo waxtarka tallaalka. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an sare u qaadidda wacyigelinta caafimaadka iyo in bulshada Soomaaliyeed ay helaan caafimaad diyaarsan oo dhan kasta. Si gaar ah wasaaraddu waxa ay ku baaqaysaa in caruurta la siiyo tallaalka.
Nagu hayaa waa halis weyn, gaar ahaan weliba ilmaha aan la tallaalin. Sidoo kalena dowladaha dariskeenna inuu u gudbana halis ayuu ku yahay. Waxaa loo baahan yahay marka annaga iyo saaxiibadeenna na taageera, WHO, UNICEF, Global Polio Eradication Initiative, dhammaan inta dowladda taageerto, inaan iska kaashanno ayaa loo baahan yahay sidii hawshan type 2 vaccine derived polio type 2 oo weli halis ah sidii loo ciribtari lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Dadaal badan inaan ka muujino ayaa loo baahan yahay. Labadii sano ee lasoo dhaafay laba nooc oo tallaal ah oo loo yaqaano polio vaccine, laba nooc ah ayaa la hirgeliyey oo ka waxtar badan, maxay ahayd, xagga ilaalinta maarata carruurta. Waxaa la kordhiyey numberka campaignada tallaalka ayaa la kordhiyey oo ilaa shan round sanadkii la gaarsiiyey. Sidoo kale quality-ga oo maxay ahayd tallaalka ayaa la xoojiyey. Big Catch Up Initiative ayaa lagu dhawaaqay oo ujeeddadeeda ay tahay ilmaha aan la tallaalin sidii lagu gaari lahaa. Awoodda in la dabagalo ilmaha aan tallaalneen iyo ma aragtay community-ga barakacay ayaa sidoo kale aada kor loogu qaaday. Waxa aan hirgelinay National Task Force for Immunization and Polio Eradication ayaa la hirgeliyey oo ra-iisul wasaaraha uu maaragtay hogaamiyo chair ka yahay. Shirkoodii ugu horreyna mar dhow uu dhacay ay yeesheen. Hirgelinta marka National Task Forces la hirgeliyey iyo tallaabooyinkaas la qaaday oo dhan waxa ay muujinayaan sida ay nooga go-an tahay in aan maaragtay dabar goyno cudurkaas iyo ilmaheenna iyo inaan badbaadino. Sida ay nooga go-an tahay ayay muujinaysaa. Waxaan si dhow ula sii shaqayn doonaa saaxiibadan WHO iyo UNICEF iyo Global Polio Eradication Initiative. Si dhow ayaan isaga kaashan doonaa xagga maaragtay supportiga loo baahan yahay sidii loo dabargoyn lahaa, ha noqoto resources iyo mid khibrad iyo mid farsamo intaba, si aan kor ugu qaadi lahayn campaignada tallaalkeena, si aan kor ugu qaadi lahayn, si wax ku ool ahna aan ugu jawaabi lahayn challengeska jiro. Waxaa muhiim ah in aan gabadha dhakhtaradda ah, sheekhadana ah ee halkan ka hadlaysay, hadalkeeda inaan xoojinno. Culammada Soomaaliyeed, waxaa Ilaahay mahaddiis ah annaga dalkeena Soomaaliya kooxo diimeed oo tallaalka ka soo horjeedo ama dhib u arko oo wax ka sheega kama jiraan. Dalal badan ay arrintaas ay ka jirtaa, culays ay ku hayaan, laakiin dalkeenna culammadeenna dhammaan way ayadayaan, wayna taageerayaan Waxayna bilcagsi sida hadda sheekhadda ay halkan ka sheegaysay ay fadwoodeen in maxay ahayd waajib ay tahay ilmaha in la tallaalo. Marka in aan ilaalino ilmaheenna dhimasho iyo naafannimo aan ka ilaalin karno ilmaheenna, waxaa looga hortagayo looga ilaalinayo ay tahay wax free ah ama rakhiis ah ay tahay, in ay maarata u dhintaan ama ay u naafoobaan waa nasiib darro. Wacyiga dadka qaar wuu hooseeya. Dad waxaa arkaysaa meelaha fogfog iska badaaya, magaalada Muqdisho jooga oo aan ilmahooda weligood tallaalin ayaa la arkayaa. Arrintaasaa u baahan dadaal badan inaan ku bixinno si dadkaasi aan baraarugsaneyn loo baraarujin lahaa. Waxa aan ka wada shaqayn doonaa, aan iska kaashan doonaa wasaaradda waxbarashada, aan kala hadli doonaa in ilmaha iskuullada galaya la weydiiyo shahaado inay ka haystaan tallaalka. Muhiim waaye canug walba iskuulka markuu galaya in la weydiiyo shahaado, certificate caddaynayso tallaaladii inuu dhamaystay canugan keen in la dhaho. Taasi waalidka waxay ku baraarujin doontaa ahmiyadda tallaalka uu leeyahay ay ku baraarujin doontaa. Arrintaas wasaaradda waxbarashada ayaan iska kaashan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa, waxaanu noqonnay dalkii ugu dambeeyey adduunyada ee laga dabargooyey smallpoxka ama furuqa. Waxaanu rabnaa inaanan mar labaad noqonin dalkii ugu dambeeyey ee bolio laga dabargooyo, waayo bolio cudurka ugu horeeya ee u sharaxan in la dabargooyo ayuu ka mid yahay. Adduunyada cudurrada ay ku guulaysatay in la dabargooyo way kooban yihiin. Bolio cudurrada safka hore ugu jira in la dabargooyo u sharaxan ayay ka mid tahay, oo meelo yaroo farakutirisa ay ku harsan tahay. Waxaan rajaynaynaa marka inaan annaga noqonin dalkii ugu dambeeyey, ee aan maaragtay noqonno inay dalal yar ayaa naga hadda ay ku harsan tahay, laakiin dalalkaas yar in aanan annaga kusii sumadoobin, inaan noqono kuwii ugu dambeeyey ayaan rajaynaynaa. Dadaal badan ayaan arrintaas nooga baahan tahay.